Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa naqdiyey kana hadlay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo sida siyaasadda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay tahay iyo sooyaalka. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ahaana la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qoraal xigmadaysan oo waran rudaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalkiisii iyo joogtadiisii maanta howlaha uu faraha kula jiro siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed ku doonaya inuu ku hogaamiyo kaga hadlay qoraal miisaankiisu culus yahay oo fahamkiisana loo baahan yahay in dareen miirqab leh wadaniyad ku dhisan la geliyo. Qormada Fahad Yaasiin ayaanu si degan idinku akhrin doonaa, laxanna dabcan waa saari doonaa ugu dambayntii. Wuxuu ku bilaabay: horta yaa diidan doorasho dadweyne? Waxaan rabaa laxanka inaan hormariyo intaanan akhrinin. Qormada Fahad Yaasiin waxaa laga dheehan karaa Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii uu Soomaaliya ka qabtay intii wanaagsanayd maanta inuu dib u liqay oo gadaal gadaal uu u socdo, dalkana uu gadaal gadaal u wado. Waxaa afka mayga ah Soomaaliga rasmiga ay ku yidhaahdaan reedow reedow. Haddaba qormada ayaan akhrin doonaa. Wuxuu ku bilaabay Mudane Fahad Yaasiin: waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid ah xarko aada horay u gunuday in gacantaada dib ugu furfurto. Siyaasaddana waxaa laga fogaadaa inaad dib u cunto waxqabadkaagii hore. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qabsoomay guushii ugu horreysay ee lagu soo xirayay albaabka doorasho ku dhisan xulasho, waana dhisidda guddiga qaran ee doorashooyinka iyo meelmarinta sharciga xisbiyada. Labadaas guulood waxaa ka dhimanaa laba qodob oo kala ahaa heshiis siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya iyo sharciga doorashooyinka dalka. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay muddo 16 bilood ah markii uu madaxweyne muddo 16 bilood ah markii uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay, waxaa magaalada Baydhabo lagu saxiixay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo doorashooyin qof iyo cod ah dalka u jihaynaya, kuna salaysan matalaad dheelitiran iyo xisbiyo badan. Golihii xukuumadda iyo baarlamaankii federaalka iyaguna waa ay meel mariyeen sharcigii doorashooyinka qaranka. Fahad wuxuu leeyahay intaa kadib waxaa buuq iyo diidmo kala hortegay doorasho dadweyne oo tiirarkeedii u wada dhan yihiin inay dalka ka hirgasho mucaaradkii uu hormowdka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa haddeerna guulaha uu ku faano ayay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan mar labaad ayaa la doortay, waxaana laga filayay inuu dalka toos u geliyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, lagana bilaabayo heer gole deegaan, maadaama uu haystay fursaddii iyo khibraddii guddigii shaqadaasi fulin lahaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay fursaddaas Qaaliga ahayd iyadoo uu haystay madaxweynuhu waa Xasan Shiiqe, ayuu jid kale oo dib u noqosho ah gadaal u raacay, wuxuuna ku dhaqaaqay: 1, inuu diidmo qayaxan kala hortegay in Puntland ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod. Intaas ugama harin ee wuxuu reer Puntland ku handaday: haddaad nabad rabtaan, doorasho dadban qabsada, haddaadse doorasho qof iyo cod ah aadaan, Puntland way burburaysaa. Taasi waxay ku tusaysaa in madaxweynaha markuu mucaarad ahaa iyo markii dib loo doortay labaduba inuu ka hor yimid doorasho qof iyo cod ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qodobka labaad waxa uu leeyahay inuu ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey una guuray dastuur iyo sharciyad aysan ummaddu raalli ka wada ahayn. 3, wuxuu kala diray guddigii doorashooyinka qaranka ee uu qof qof gacantiisa ku soo xulay. Meeshaas aan ku celiyo. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala diray guddigii doorashooyinka qaranka ee uu qof qof gacantiisa ku soo xushay muddaxileedkiisii hore. Sababta rasmiga ah ee uu guddigaasi u kala dirayna waa in uu ku kalsoonaan waayey, maadaama ay soo wada shaqeeyeen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Qodobka afraad, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu baabi'iyey sharcigii doorashada qaranka ee labada aqal ee baarlamanka ay ansixiyeen, oo wuu ka guuray dastuurkii ay ku dhisnaayeen. Qodobka shanaad, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay tiirkii awood qaybsiga dalka, hal meel buuna ku wada ururiyey awood, yacni awoodihii xukunka, waana tallaabo halis ku ah wadajirka dalka. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay lamber 6, wuxuu kala diray guddigii la dagaalanka musuq maasuqa, waana hay'adda awoodeed ay ka mid yihiin hubinta anshaxa iyo hufnaanta doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku soo gabagabaynayaa qormadiisii uu ku waran rudaynayo siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya hadda taagan iyo tii tagtayba geedi socodka hirgelinta doorasho qof iyo cod ku salaysnaa ee soo jiitamayay ku dhowaad 10 sannadood buu labadii sane ee uu xilku madaxweynaha hayay wada dumiyey. Marka ma laga filan karaa Madaxweyne Xasan in uu meel ku og yahay farsamo siyaasadeed oo uu shaqadaas oo dhan kaga miro dhalin karo 24-ka bilood ee ka harsan muddaxileedkiisii sharciga ah? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii laxan aan saarno hadalladiisii, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulihii uu gaaray teeramkii hore markuu madaxweynaha ahaa wuxuu dhisay oo dhan dib ayuu u liqay, isaga ayaa burburiyey oo dumiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ah gudahooda uu kursigu joogo waxa uu ku burburiyey sida guddigii musuq maasuqa, guddigii doorashooyinka oo isaga nafsadiisii teeramkii hore gacantiisa uu ku soo xushay, isla markaana Baydhabo lagu ansixiyey Farmaajo markuu joogo 16 bilood kadib, kadibna labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ay ansixiyeen oy meel mariyeen. Isaga ayaa liqay, wuxuuna sidaas u yeelay buu leeyahay bacdama Farmaajo ay la soo shaqeeyeen in khatar ay ku noqon karto. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu u guuray sharciyad cusub oo ummadda Soomaaliyeed aanay heshiis ku ahayn, aan wada ogolayn. Tusaale, Dastuurka uu beddelay oo kale, halkii Soomaalida ay ku soo heshiisay nidaam federaal ah loo dhan yahay, Xasan jeebkiisuu kala soo baxay in ra'iisul wasaare oo aan awood lahayn iyo madaxweyne uu sameeyo, halka hindisihiisii koowaadna uu ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ma arkaysa awoodaha jeebka isaga uu ugu jiro. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa kaleeto uu ku dhaqaaqay, buu leeyahay Fahad Yaasiin, in yacni wixii uu horaan u qabtay oo dhan haatan macnihii tirtiray, waddo cusub uu u guuray, taasoo halis ku ah dalka, dadka iyo weliba dastuurkii uu ku dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud, kana samaystay dastuur cusub oo aanu u dhaaranin kuna dhaaran. Dabcan kitaabkaa lagu dhaartaa, laakiin dastuurkaasi inuu ilaalinayo ayuu ku dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkii uu ku dhaartay ayuuna dabada laad ka geliyey, mid cusub ayuu samaystay, isagu uu jeeb kala soo baxay, sida Fahad Yaasiin uu warka u dhigaayo. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay Puntland ayaa ma arkaysa maqan oo gooni u taagan, wadar ogol ma yaal. 24 bilood muddaxileedkiisa uga dhimanna in doorasho uu ku qaban karo oo uu sheegay qof iyo cod ma muuqato, waayo aas-aaska doorashada golo deegaan hoos in laga soo bilaabay ahayd ma jiraan. Marka Fahad Yaasiin wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ku socdo waa mid gudcur ah oo aan lahayn af, sidii ukun oo kale kuusoo kutuwaaray uu ku heesay, ukun ahaan ubaaburun waa ubaaburun. Haddaba Fahad Yaasiin su-aal buu idin weydiiyey dadweyne, annagana isla iyadii baan idin weydiinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya 24 bilood ma ku qaban karaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah oo u baahan golo deegaan in laga soo bilaabo heer gobol ilaa iyo federaal, iyada oo aan ognahay in dhulka aan xor ahayn, aanu garanayno in Puntland ay maqan tahay, Somalilandna budo gooni loo tumay ay tahay, haatanna ay ishayaan dowlad goboleedyada oo aanay saaxiib ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii ugu dambeeyey magaalada Muqdishona ay ku kala dhaqaaqeen oo xaniya iska taabasho ay gaadhay, haddana beesha caalamka ay ku dheggan tahay oo ay leeyihiin dowlad goboleedyadu waa inay doorashooyinkooda qabsadaan, farahana aa ka qaadaa, adiguna dastuurka aa bedeshay, waxaan rabnaa wadar ogol. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud 24 bilood doorasho loo dhan yahay ma ku qaban karayaa? Haddii su-aashaasi jawaabteeda oo togan aad garateen, soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaye la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan. Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
يعيش في البحرية يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
طيف يعيش في البحرية يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعوق.